Bulshada ku dhaqan degmada Buuhoodle ayaa waxay aragtidooda ay ka dhiibteen wasiirada cusub ee uu magacaabay madaxweynaha Somaliland. Sidoo faahfaahinta warkaasi inoogu soo diray wariyahayga Cabdicasiis Aadan Jaamaaca.
Odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle ayaa maanta kulan ballaaran oo isugu yimaadeen waxay si weyn ugu taageereen golaha wasiirada cusub ee Somaliland ee uu soo magacaabay madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi, waxaana ay si gaara u taageereen wasiirada kasoo jeeda deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, ugu horeeyo Cabdirashiid Ducaale Qambi, iyagoona ka codsaday inay soo kordhiyaan waxqabad ballaaran oo deegaanadani ay u baahan yihiin, gaar ahaan gobolka Buuhoodle.
Oo bogaadin iyo tahniyad u diraynaa wasiirada cusub ee saddexdaa ee Sool iyo Sanaag iyo Caynnahay. Soo dhawaada, soo dhawaada, idinku maallay, tahniyad baanu idiin diraynaa. Waxaanu doonaynaa mar labaad Cabdirashiid Ducaale Qambi oo horena xilal badan usoo qabto waayo araga. Waxaanu leenahay gobolka wuxuu u baahan yahay waxqabad iyo horumar.
Waxaanu golahan kusoo dhaweynaynaa, ugu hambalyeynaa saddexda wasiir Dhulbahante, Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Aad baanu usoo dhaweynaynaa, waa ku taageeraynaa xilkaa ay qabteen, aad iyo aad baanu ugu taageeraynaa. Waxaanu leenahay hambal iyo hambal iyo hambal iyo dhammaantii waa idinku taageeraynaa xilkaa aad qabateen. Waxaanu idin leenahay.
Waxaan si gaara u tahniyeynaynaa saddexda wasiir ee kasoo jeeda gobolladan Khaatumo. Gaar ahaan waxaan u taabanaynaa oo tahniyadeedu ay ku socotaa mudane Cabdirashiid Ducaale Qambi, oo ah nin wax weyn ka tari kara ama si fiican aqoon ugu leh xalilidda khilaafaadka iyo isu soo dhaweynta dadyaga xurguftu had iyo jeer dhex taallo.
Oo ugu horeeyo mudane Cabdirashiid Ducaale Qambi iyo labada wasiir ee kale ka soo jeeda deegaanadan Carra Dhulbahante, waxaanu leenahay aad iyo aad baanu hambaleynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bacdi waxaan u sheegaynaa, wuxuu yidhaha lagudo maxaa hawla ku sugayaa. Hadalka intii hore un baa nuxurkiisu ahaa, ujeeddada laga leeyahayna waxaa weeye waxqabad ay u horreyso nabadgelyo. Aad iyo aadna waa usoo dhaweynaynaa Cabdi Ducaale Qambi. Waxaan leenahay xilka ku saaran mid sahlan maaha.
Wasiirka cusub horta in badan baa waxaan maqlayay wasiir baa loo doortay reer Buuhoodlaa baa la magacaabay. Mar raba dareenkaygu ma siina wasiir la magacaabay, laakiin maanta oo la doortay Cabdirashiid waxbaa igu yidhi wasiir baa la doortay, waxbaa igu yidhi. Marka wasiirka cusub waa soo dhaweynaynaa, runtii waa soo dhaweynaynaa.
Yaasiin Khayre, waxaan halkan iskugu soo baxnay munaasibadan sharafta badan, taageero mug iyo miisaan aan ugu soo baxnay waxaa weeye wasiirada, saddexda wasiir ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn, wasiir Cabdirashiid Xaashi Ducaale Qambi. Waxaa weeye aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa wasiirnimadiisa oo gobolkan Cayn ku dhasha wasiirada ka tirsana. Waxaanu leenahay qofku waxaa wax lagu qaybeynayaa waxqabadka, dee wixii aad keento waa lagugu qaybeynaya, wixii aad keento waxqabadkaaga unbaa lagugu qaybeynayaa.
Madaxweynaha iyagii wuxuu joogaa Hargeysa, Brofesor Cali Khaliif Galaydh. Waxaanu guulgal u nahay heshiiskii qabyada ahaa ee Caynaba markii u dambeeyey lagu saxeexay in, ma garanaysaa, dadka madaxweyne iyo madaxweynehe Washman inta udhexaysa in wax la qaybsado oo sifo sharciga wax loo qaybsado. Hadalkaasuna waa fariin aan gudbanayno. Assalaamu calaykum waraxmat.
Waxaan leeyahay wasiir, waddadii ay dadkii hore mareen ee u yaqaaneen waddada siyaasadda ee u yaqaaneen siyaasadda danaysiga ah ha marin. Reer Buuhoodle maanta wuxuu u baahan yahay nabad, wuxuu u baahan yahay waxqabad, wuxuu u baahan yahay.
Cabdicasiis Aadan Jaamac, telefishka caalamiga SBC, Buuhoodle.